Amiir Saleebaan Ibraahim Calaysane, Amiir Wagar, kusoo dhawow Raadiyo Codka Shacabka.
Marka hore warbaahinta waan salaamayaa. Marka xigta waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga gudbiyo madaxweynaha Siilaanyo, anigoo ah madax dhaqmeedka gobolka Saaxil. 11kii nin ee dekeda wareejiyeyna anigiyabaa maanta ka nool iyo Muuse Dalab. Marka xaq bay noqonaysaa in marka arrimaha gobolka Saaxil oo kale ah xaaladiisu, xaaladii markii hore aan ku wareejin, haddii ay wax iska bedelaan, inaan xasuusiyo walaalkay Siilaanyo mawqifka gobolka Saaxil. Waxaan madaxweynaha ugu nafteexaynaya dekeda Berbera siduu la socday markii aan wareejinay shuruud ayay saddex shuruudood bay lahayd. Shuruudda koowaad waxay ahayd gobol dekeda magaalada Berbera sida deegaamada kale Somalilandba mas-uuliyadda lahaansho deegaanka ayaa iska leh. Maalintii aan wareejinayna waxaan halkaa ka sheegnay isagoo gobolka Saaxil ay yahay isha ugu dhaqaalaha badan leh, gobolka Saaxil dadka ku noolina ay u ahayd geel iyo ari iyo maaladuuyaal oo dhan.
Waa goorma, Amiir Saleebaan, haddii halkaa aan iminka aan kaa dhex galay, waa goorma goortaa wareejiseen?
93kii.
Imisa qodobadii aa ku wareejiseen wax ma ka xasuuntay ama se wax ma ka haysan?
Waxay ahayd markii shirkii Tawfiiq dabadiisii ay dhacay. Somaliland waxaan u cadayno lahaanshaha Berbera inaanan idinweyn lagu haysatahay reer Somaliland, ma idinka ayaa mas-uuliyaddeeda ayaga ayay golihii nabadaynta annagoo reeba gobolka Saaxila. Kadib markii ay sidaasu dhacday, taladeeda ka taliya baa layihi haddaba idinku sidaa yeelaysaan iyo in Somaliland wax kastoo aanu jecelnahay aanu hurno. Marka waxa weeyaan bogacadda Saaxil, annagu bogacad baan u naqaana, bogacadda Saaxil waxay la mid tahay hantida dadka kale, deegaamada kale oo kale, sida xadagta, deegyada xadagta oo kale, ama aan idhaahdo Saamuudi meesha la yidhaahdo gobolka Awdal macdanta ka soo baxday oo kale. Waad og tahay deegaankaa iskale.
Halkaan carab ku dhufatay Simoodi waynu naqaanaa. Iminka waxaa jiray suldaan kaloo la yidhaha Wabar, waa isku magac dhowdihiin adigiiyo haddaan kula kaftamo adigiyo Amiir Suldaan Wabar, maxaa idinka dhexeeya, Amiir? Xidhiidh idinka dhexeeya?
Maya, annaga waanu kala fikir duwan. Anigu Somaliland baan aaminsanahay, anigu Somaliland ah
ayaa tahay.
Ayaan ahay, haddii ay dowladi jirtay, haddii aanay jirinba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu sheegay, Amir, uu ku wareejinayo shirkad Baller la yidhaaho oo Faransiis ah, oo heshiiskiina uu gebagebo u yahay khudbad sanadeediisii labada gole. Maxaad ka leedahay taa?
Taa waxaan ka leeyahay oo aan doonayaa waa arrinta fariinta aan halkan markii aan ogaaday fariinta aan ka gudbinaya jawaab celinteedii.
Aada noola soo xidhiidhay, waa tahay.
Waxaan halkaa ka cadaynayaa oo aan uga digayaa madaxweynaha oo aan leeyahay badida kooxda ka gooso dareenka ku xeeran gobolka Saaxil dekeda Berbera. Haddii ay wax iska bedelaan qaadkii aan ku wareejinay ah qaranka loogu adeego, madaxweynihii yimaadaba madaxweynaha kala yimaada ku wareejiyo qaranka ugu adeego. Haddii arrintii wax iska bedelaan oy noqoto in gacmo shisheeye iyo shirkado faa'iido doona gacanta laga geliyo, taasi waxay burin doontaa qodobadii heshiiska ah aan ku wareejinay.
Maxaa iman doona, Amir? Maxaa iman doona?
Waxa iman doona inta la helayo maanta waad ogtahay 26-ka Juun waa dhamaadka xukuumadda uu hogaamiyay madaxweynaha Siilaanyo. Inta ka horeysa haddii wax ay dhacaan arrimahaad sheegaysa wax la shuqul leh haddii ay dhacaan, waxaanu ku sii doonaa dawladda qaran dadka wada matasha. Waxaanaanu maamulka inteedana annaga ayaa gacanteeda dib ugu soo noqon doontaa. Hay-adahana waxaanu uga digayna baloora iyo hay-adaha lamidkaa in ay ka digtoonaadaan arrimahaas ninkaas waktigu ka dhamaaday uu wado.
Amir, waxaad sheegtay in dawlad qaran aa ku simaysaan, haddana dawlad baa jirta. Dawladda qaran aa ku simaysaan maxay tahay marka 26-ka gaadho? Ma mid dambe lasoo dooranaya bal?
Halkaa waxa weeyaan waxaanu taageersannahay go-aankii labada xil mucaarada iyo madasha. Waxaanaanu leenahay odaygu failure ayuu ku noqday, maadaama ay ahayd waajibaadkiisa loo yimaday hogaaminta 5ta sano ahayd. Haddii uu waktigii dhammaaday islamarkaana xaalad nabadgelyo darro-aan ay dhicina dalka amni ahayd, waxa la odhanaya wuu ku fashilmay halkaas. Qodobka 83-na waxa uu qirayaa oo keliya kordhin waxay iman kartaa markuu dagaal baa. Waxaan doonayaa fariintaydu wuxuunbay daaran tahay in aan la wareejin karin dekeda oo awooddaas aanu lahayn madaxweynuhu. Markay wareejin noqotona deegaanka oo keliya wareejin kara.
Deegaanka markaad leedahay, Amir?
Wargada gobolka Saaxil, deegaankiisa dadka iska leh, sida ay dawladda ugu wareejiyeen iyaga ayuunbaa cid kalena ku wareejin karaa. Marka waxa weya madaxweynaha waxaan ku ixtiraamaynaa hogaaminta qaranka, xilmideedkiisa iyo shuruucda qaranka marka uu ku taagan yahay.
Maxaa talaa amiir iminka madaxweyne maanta wuxuu labada gole baarlamaan ka horjeediyey inuu wareejinayo shirkad Baalar la yahaa Faransiisa ku wareejinayo deked.
Waxaan u sheegayaa in aanu dalka gelin xasilooni darro, inta uu si sharciya u wareejinayo dalkana inuu shuruucda dalka ixtiraamo. Dekaduna waxa weeyaan dhaqaalaha ka soo baxa waxa weeyaan qarannimada Somaliland kow waxa ka ah dekeda Berbera. Dekeda Berberana anagu beel ahaan waanu ku wareejinay qaranka, sidaa awgeed inaanu u cadayno madaxweynaha xaq baanu leenahay. Waxaanaanu leenahay waajibaadka dastuuriga ah ee lagu igmaday haddii aad ka gudubto waxaad noqon doontaa shaqsi qaranka Somalilandna.
Taa macnaheedu maxay tahay? Shaksi baad noqon doonta, maxay macnaheedu tahay
Shaksi waxa uu noqonaya waxa weeyaan haddii qofku maanta waynu ognaho labada gole waxay ahayd inay arrintaa jawaab celin ka bixiyaan markaa uu arrimahan ka hor lahaa, laakiin nasiib daro labada gole markuu u khudbadeeyey wax jawaaba oo arrinta ay ka bixiyeen ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegana haddaan qarannimada la wada ilaashan waxaa iman karta madaxweynahan waxyaabo fara badan ayuu hore u sameeyey oo ay kamid ahayd dekeda oo kale, warshadii shamitada oo kale inuu wareejiyo. Mar hore arrintaa waynu ka joojinay si qaranka loogu simo. Maantana hadday tani timaado sidii shamintada oo kale aanu uga joojinay waanu uga joojin doonaa. Isagana waxaanu leenahay halkii ugu sarreysay baad qaranka fadhidaaye, balaayo iyo baas inaga naaro. Haddii tartana haddii aad mar dambe heshana dee xaq baad u leedahay, haddii aad weydana dee si xasilooni ah dowladaha kaa dambeeyaana dee waxa weya waxaad ku wareejiso dee diyaar inaad u diyaar garayso oo aad kaabayaashii oo dhan markaad wareejiso dee waxaad ku wareejinaysaa baabaa la garanay dowladaha kaa dambeeya.
Amiir Wagar? Haddii aad tihiin madax dhaqameedka gobolka Saaxil, marnaba madaxweynaha ma kala hadasheen iyo xukuumadda arrintan oo ma u tagteen tan media?
May adeer, hawadaan imika u marinayna waxaanu leenahay arrintaas way gun dheer tahay, waxa ku limane.
Haddii ay maanta arrinta halkan marayso, idinkuna aad leedihiin ma aqbali doono oo madaxweyne leeyahy waan wareejinayaa, xalka lagaga bixi karaa arrintan maxay tahay? Waynu ognahay xukuumadda waktigeedu waa muddo dhamaad bay kusii jirtaa. Xalka waxaad soo jeedin lahayd xala?
Waxaanu leenahay taladan ay ka dhamaatay iyo arrimahan uu wado dhammaantood waa disaster, ha la iskaga yimaado shacabka reer Somaliland tala wada jir ha ka yeesho.
Markaa shir macnaheedu taa waxa weeye shirbeeleed baad ku baaqaysaa?
Maya, shirbeeleedana maha, waa la shirweyne qaran oo waxa weeyaan labada xisbi qaran iyo waa inay yimaadaan iyo madasha iyo dee dadka waxgaradka ah oo ka soo jeeda deegaamada.
Halkaa oo mabda ahaan waa loo midaysan tahay miyaa labada xisbi qaran?
Waan la socdaa, waxaana leeyahay waa arrinta keliya maanta Somaliland lagu badbaadin karaa waa qodobkaas.
Fekerkaagan intay xididadiisu sii jiraan xagga madax dhaqameedka kale ee gobolka?
May, waxa weeyaan codka shacabka gobolka Saaxil oo dhan dareenkoodii baan ku hadlaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Amiir Saleebaan Ibraahim Cadhaysane, Amiir Wagar, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waayo adeer, waa ku salaamaya.
Qiyaastii hawada naga dhegaysanaysa, halka warkaas idinka imanaya waa raadiyo codka shacabka.